Waayahay.
Ha.
Marka fanaaniintii hore ee heesahaas aad qaadi jirtay, yaad ugu jecleed xilligaas inaad?
Aniga horta fanaan waxaan ugu jeclaa Xasan Aadan Samatar.
Maasha Allah.
Qofba dooq sooma laha.
Aad iyo aad.
Maxamed Saleymaan boqorka codku hayso lama dhaho.
Aad iyo aad.
Inuu yahay waan u qirsanahay. Laakiin waxaan ka jeclaa Xasan Aadan Samatar.
Qofba qofuu taageera runtii. Waayahay, marka laga reebo heesahaas oo aad ku soo baxday oo aad qaadi jirtay, ma xasuusataa heestaadii kugu horreysay aad masrax soo istaagto oo Shimaali uu leeyahay?
Fadumoy jacaylkani waa fiidbaxaayo ku fidaaya firaha, sida ruux la falay baan fiidkii habeennimo keligay faqaya, wakanigu fogaade oo fiyoobidaydii kama foga agtaade, kama foga agtaade, waa nago firaashiyo farxaad aan wadaagno, Faysal ii xambaartood farax daadahaysa. Adigu dhammaystir.
Ya salaam, heesta Faadumo Jacaylkan heesaha ii qoranay ka mid ahayd.
Waxaan qaaday 79-kii bishii sideedaad. Dadka markaan saas dhahay, yani hasdhihina Shimaali tuka miyaa hasdhihina, anoo yaran fanka soo gal 79-kii markaan heeska qaaday, 19 jiran ahaa, ma fahamtay? Markaa isdhihina ninkan waqtigiisa waa dhammaaday, tuka mihi bashar idinkoo kale leenahay.
Ilaahay cimriga noo raajiyo.
Aamiin, aamiin.
Heesta Faadumo Jacaylkana kugu horeysay. Waayahay, dadka heeso maskaxdooda aan ka go'inaa jirto, ayna aad kuga xasuustaan oo marka la yiraahdo heestaas waa Shimaal hore uu soo dhaceyso. Waxaa ka mid ah heesta, horta intaanan heesta magaceeda sheegin, adiga mataqaanaa heesta dadka in badan ay kugu xasuustaan oo si fiican ay u dhegeystaan?
Aad iyo aad.
Haye.
Waa ii shiiray.
Aad iyo Kanada markaan tegay.
aad iyo aad. Heeska qabsaday adduunka oona dhacdo run ah.
Aad iyo aad.
Heestaasi aniga gaar ahaan u jecel, saan ani u jeclaa, shacabkaygana waa igu raacay.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu mahad celinayaa shacabkayga.
Waaya, heesta Isheeray sida ay ku timid iyo runtii dareenkii aad ku qaaday xilligaas noo sheeg.
Iishiyarey Xaawoluul horta anay kala dama tegin, aniga Carab ma dhaafin.
Aad iyo aad.
26 sano waxaan joogay Sacuudi Arabia. Nin baa noo yimid oo dadka ladan ka mid ah, Soomaalida ladan oo Shangaani degta ah, Soomaalida cadcadna ah.
lacagta leh.
Markaasuu yacni qisadii asay ku dhacday, waana shariif ninka ashraafta waaye, dadka saadada ah.
Aad iyo aad.
Marka waa noo yimid habeen, Jiddow nooga yimid, Jiddaan deganaa aniga iyo Maxamed Sheego Bishaara iyo Maxamed Abuukar Baana nin la yidhaahdo oo heesaha maymayga ii sameeya ayuu noo yimid. Markaasuu yidhi, "Nimiyow, soo dhowaada, idinkan idin imid, danna waa idinka leeyahay."
Aad iyo
Saas iyo saas iyo saas iyo saasay wax igu dhaceen. Waxaan rabaa in lay sugaaneeyo, lacagna sheegta waxaa rabtiin. Marka weligaa daawadayaasha iyo adigaba waxaan kuu sheegaya, fanaan markaa casuumaysid horta ha bakiilin.
Aad iyo aad.
Jeebka u buuxi reerka, biilka reerkana ka reeb. Markaas wax fiican ayaad ka helaysaa. Laakiin hadduu ka fikiraayo korontadii guriga iyo biyaha guriga, hadduu ka fikiraayo, adna aa wacdid oo jeebkiisna faadi yahay, waxba kama soo baxayaan fanaankaas Xaawalul. Marka Fanaanka shacbiga i daawanaya waxaan u sheegayaa, kalama maaranno.
Weji faraxsan. Aad iyo aad.
Idinka shacabkeenaad tihiin, annaga fanaaniintiina aan nahay. Markaadna qaabilaysaan, koronti iyo biyo iyo ilmaha ijaarkooda yaanan ka fekerin, jeebka noo buuxiya si aad wax fiican noogu heshaan.
Budaqabi biyo qabaa isku baahan yahay.
Waa kaas.
Marka heesta yarkaasaa ku imaaday.
Ha, marka heeskii annagoo shan qof ah ayaan samaynay. Aniga waxaan sameeyey masalan kelmadaha aniga aan leeyahay aan kuu sheegaya: haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya, ragguusow aaya male, ashunkay ku adimaan, haweenkaa ka amar weyn. Ereyadan Shimaali Axmed Shimaali iskale.
Waaya, qalab kilibkaas.
Inta kale heeska ereyada ugu badan gabar Soomaaliyeed oo reer Puntland ah ayaa noo samaysay oo inaga codsatay magacayga Shimaaliyo haddaad sheegtaan, adduun iyo aakhiro idin cafin maayo. Dhal culum ay ka dhalatay. Adiga Xaawoluul hor fadhisataa ma kuu sheegayo.
Waayahay. Waxaa waaye qofkii markuu ku aamino, waxaa waaye sirta uu kuga aamino ina xafido weeyaan.
Nacam.
Marka heesta gabadhaas ka timid, qaybtaasna adaa ku lahaa.
Qaybta anaa lahaa.
Waxaa rabaa marka codkaaga Heesta page-ka ugu horeeya ama page ka dhexe inaad noo soo qabato Iisha Yareey.
Californiyan ka tegey, Kanada markaan u socday, kulyeeri anoo kor fuulo, keligay meel fadhiya, Kaltuuma waxay tiri: "Abow, adi kumaadaheed." Kanada markaan tegey, kulyeeriga aan ka degay, kordheeraa waxaan ka arkay gabar kuusanoo madow, indhaha soo kuulati. Adii kale waxaan lahaa: ragow afadaan dirsaday, adduunkaygii u huray, owlaadayda hooyadood, markii aan agteeda imi, amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa: albaabka markaan tumay, ilmihii igu soo ordeen, umaydiin meeday iri, indhaha aan horay u dhigay ayaa gaal ii afbaxay. Adii kale waxaan lahaa: waxaan idhi iisha yareey, na waa maxay eyga kani? Waxay tidhi: "Hooy odow, inanku waa boy fareen, ha eegina iridda dhaaf." Adiga dhamaystir caloosha waa Adi waa ilabaysaa xawlul, waxaa igeysa 2000 igeysa xawlul.
Saaxiibka waa ninka. Jibaali wala waa qiso laakiin.
2000 igeysa wallahi. Cabdiqaasim markaan dooranaynay ayaan Carta ku qaaday, shirkii Cartaan u fadhinay. Marka waxaan kuu raaciye, shirkii Carta Cabdiqaasim markaan dooranaynay, awal hees aan masraxa ka qaado ayay ahayd tan. Masraxa markaan habeenkan masraxa gelayay, kolley shaashadaha waa daabatay, nin cayilin baan ahaa oo xoog leh. Habeenkaan masraxa gelaya sokor ma qabin. Markaan masraxa ka soo baxayna sokorteedii 500 ay ahayd. Sokorta meeshan ka qaaday horta il waay sokorteyda.
Waa lagu cayuumay.
Fanaaniinta waxaa ugu qurxoonaa saraaxa aniga iyo Cabdiqaadir Sanka, alla yarxam.
Allah ha u naxariisto.
Alla yarxam. Fanaaniinta la taaban kara ayaan ku jirnay. Ma isfaalinooye, rag isfaanshay rag isnugtiya ka ron.
Muuqaalkii waa la fiirin.
Fanaaniinta dadka ugu muuqaal fiican ayaan ka mid ahayn ani iyo Cabdiqaadir Sanka. Ma aha fanaaniinta way foolxun yihiin, ma aha. Marka aniga habeenkaas sokor ma qabin markaan gelaayay tiyaatarka. Markaan ka soo baxayna sokorteedii 500 ay ahayd. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru. Wax badan baad caafimaad i siisay. Haddaad i imtixaantayna, Ilaahow khayrkaaga iyo shartaadaba diyaar baan u ahay.
Allahuma.